Sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, abbaar saacadduna ku beegnayd 8-dii maalinimo, waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiibo Cabdile Kheyre, 40 sano jir ah.
Maxkamaddu ku xukuntay dembiile Qadre Jaamac Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad.
Haweeney 45 jir ah ayaa dishay haweeney kale oo da'deeda lagu sheegay 40 sano. Haddaba dilkan argagaxa badan ayaa dhacay bishii labaad 20-keedii ee sanadkan aanu hadda ku jirno. Dilka maamadan ayaana u dhacay qaab argagax badan kadib markii ay haweeneyda dilka geysatay ee hadda maxkamadda la keenay xilli 2 saac oo subaxnimo ah ay dilka kula kacday haweeneyda la dilay oo magaceeda lagu sheegay Faadumo Cali Salaad. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilku? Xaggee lagu dilay? Goorme ayaa la dilay? Sidee ayayse ugu suuro gashay in maamadan 45 jirka ah iyadoo da-dan ah ay dil xilligan oo kale ku kacdo? Waxa uu ahaa sidaan kuu sheegaba dil argagax leh oo u dhacay qaab yaab badan, balse maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maama Qadro oo ah haweeneydii dilka geysatay. Weliba la sheegay inay si bareer ah u dishay haweeneyda kale ee Faadumo Cali Salaad magaceeda lagu sheegay. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa maxkamadda iyo sidoo kale iyada oo laga sheekeynayo qaabka dilku u dhacay, sida loo dilay iyo sidoo kale waxyaabihii loo adeegsaday dilkan argagaxa badan ee lagula kacay hooyadan Soomaaliyeed. Haddaba intaanan bilaabin sheekada, daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janaalkeena Halane Media, subscribe inaad dhahdid oo furtid gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad u duceysid hooyada Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada ah ee ulakaca ah sida la sheegay ee maamada kale u dishay. Dabcan sida ka muuqata muuqaalka maxkamadda laga soo daayey, waxaa muuqata in hooyadan sida ay sheegeenba ay qaratay in dilkani ay geysatay, weliba iyadoo isticmaalaysa qoriga nuuciisu yahay AK-47. Waxaa muuqata inuu jiray khilaaf u dhexeeyey maamada dhimatay iyo sidoo kale tan dilka geysatay, maadaama aysan fududeyn in haweeney ay qori iska soo qaadato oo qof iskaga dhufuto, maadaama inta badan 99% ay qoryaha ama hubka isticmaalaan raggu. Marka haweeneydan ayaa la sheegay inay si bareer ah u dishay marxuumadda, Allaha u naxariistee, balse maxkamadda gobolka Mudug ee deegaanada Galmudug ayaa dil toogasho ah ku xukumay haweeneydii dilka geysatay. Haddaba goobta ay wax ka dhaceen ayaa lagu sheegay inay tahay degmo la yiraahdo Bitaale oo hoostaga gobolka Mudug dhinaca Galmudug. Bal aan kula wadaago xukunka maxkamadda sida uu u dhacay iyo sidoo kale eedeymaha loo soo jeediyey haweeneydan 45 jirka ah ee gacanteeda ku dishay haweeney kale oo da-deeda lagu sheegay 40 sano.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Khadro Jaamac Maxamed oo ku eedeysnay dilka Faadumo Cali Salaad, islamarkaana 20-kii bishii labaad 2022 ka dhacay deegaanka Bitaale. Xilaliyaha gobolka Mudug Idriis Xaashi Samatar ayaana soo jeediyey ugu horreyn eedda loo haysto eedeysane Khadro Jaamac Maxamed.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinaya eed lid ku ah eedeysane Khadro Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Eedeysanaha waxaa lagu kusoo eedeynay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, abbaar saacadduna ku beegnayd 8-dii maalinimo, waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiibo Cabdile Kheyre, 40 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, deganayd Bitaale. Falkaas oo ka dhacay Mudug, gaar ahaan Bitaale. Eedeysanu wuxuu falkaas ku geystay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47.
Dooda qareennada iyo markhaatiyaal iyo caddeymo kadib ayaa waxaa xukunka maxkamadda si kama dambaysa ugu dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxmaan raxiim. Maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay Eedeysane Qadra Jaamac Maxamed ina Caasha Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faadumo Cali Salaad Maxamed ina Xabiibo Cabdulle Khayre, 40 jir ahayd, ku dhalatay Mudug, deganeed Bitaale. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta eedeysanuhu ku geysatay falka loo haysto oo ah qore AK-47. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddeynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumadda oo ay ku caddahay sababta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeralaalyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Qadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, ay tahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajul Wahaaj ee Matnul Minhaaj bogga 506 aayad, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Qadre Jaamac Maxamed ina Caashe Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad. Aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey.
Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Mudug ayaa isla maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dila oo loo haystay Cabdinaasir Axmed Maxamed, kaa oo ku eedeysnaa dilka Cali Salaad Khaliif Xasan, islamarkaana 23-kii bishii labaad 2022 ka dhacay deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Soo jeedinta xilaalinta iyo dooda qareennada kadib ayaa waxaa mar kale xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha labaad, bisha afaraad, 2022, maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurin. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedeysanaha oo ka horgartay maxkamadda horteeda isagoo qirtay inuu marxuumka dhintay qoraga ku taagay, ammaankana ka jartay kuna dhiftay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumka ee ay ku caddahay asbaabta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara iyo kitaabka matin.